Etoobiya qaxoontigayga lagu qaabilayay, Etoobiya bariiskay siinaysay, Etoobiya hari siinaysay, Etoobiya taandhooyinka ii dhisaysay, Etoobiya hoostay gelaysa markan aniga iyo Soomaali isaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Nala sii joog asxaabtii horadaa ka mid tahayna, fikradaadana hoos noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Farxiyo Kabayare iyo Big Moha oo xalay caasimadda ummadda Soomaaliyeed iskoor cusub taariikhda aan ka dhicin xalay ka dhigay magaalada Muqdisho. Hee baabaho mayra inta ku ciyaaraya, sorry, raalli aad, mayra ila joogay. Iskoor aan weligiisa ka dhicin magaalada Muqdisho xalay ka dhigay, laakiin muuqaal yaroo ku dhex qarisa hoos ka sii ayaa meesha ka dhacay. Kaba Yare ayadoo masraxa taagan oo taageerayaasheeda isu soo baxeen oo dadkii oo dhan ay ku faraxsan yihiin aragtideeda, taageerayaasheeda ay u imaadeen showga freega ah ay magaalada Muqdisho banaankiisa, magaalada bartamaheeda ay ku qabteenna xalay ay kasoo qayb galeen, ayaa mid habaar qaba ah oo ciddii soo dirtay aanan ogeyn kab la dhacay. Kab Farxiyo Kaba Yaroo masrax taagano bartaas xabadkaa kab ugu dhuftay, dhab hoob baarut hoos ka siya ka dhacday. Bal horta muuqaalkaas isla daawano intaan wax kale ugu galin. Waka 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 nag. Aad iyo aadaan uga xumahay ayadoo iska taagan oo ciyaarayso, wow wow wow, baashaal ku jirto, mid habaar qaba ah waa la soo diray. Horta cidda soo dirta ma ogi, Mahad Cabdiraxmaana soo dirtay talo. Intaas waa iska kaftarya, commentiga ku arkaya dadaa waxay dhahay Hodan Cabdiraxmaana soo dirtay. Wadnaha uu kab ugu dhiftay dhab. Kaba Yar ayadan waxaa ku ogeeda inta qaadatay ku aarsatay. Muuqaal kale aan ku arkay. War habaar qabow, haddii aad Farxiyo Kabayar kolley qof jecel oo taageeradeeda ka mid oo u yimid inuu arko, waqti la qaato, showgeeda ka qayb galo, horta kuma sameynaya intaas. Waaba neceb tahee, dee maxaa ku keenay qof aan neceb tahay meeluu wax ku dhigayo? Bal aan isla daawano muuqaalada kale quruxda badan ee xalay showgas ka dhacay magaalada banaankeeda, magaalada bartamaheeda. Waa ka waa ka. Wow. Big Moha. Muuqaalkaasna waa Big Moha, fanaanka ama raabarka. Horta ciyaal Xamar ninkay wataan unbaa cirkaas maray, ninkay dhigaanna waa la dhigay. Ogaada, ciyaal Xamar ninkay wataan cirkaasu mara, ninkay dhigaanna waa la dhigay. Hadda Big Moha ay wataan, waa ujeedin meeluu gaarsiiy, meelay gaarsiiyeen. Okay, qeybta kale Kaba Yara ila fiirsada. Waka. Wata. Oh my goodness. Muuqaalkaas quruxda badan, intaasoo qof isugu yimid oo sidaas loo gelbinayo, ciidamada ay la socdaan, cid walbana ay la socoto, sidaas loo dabayaacayo, waa gabadha la dhaho fanaan fanaan dhalay Farxiyo Kaba Yare iyo Big Moha. Labadaasa labadan beri naga badbatay oo haysta magaalada Muqdisho. Fanaan aan maanta Big Moha iyo Kaba Yare ahayn xalay uma shideen magaalada Muqdisho. Muqdisho xalay banaankeeda haddaad arki jirtay show lagu qabto hool, haddaad arki jirtay show lagu qabto garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro, haddaad arki jirtay show meel xaflad xaafad yar lagu qabto, haddaba ma ahayn. Xalay wuxuu ahaa laamiga bartabiis. Ilaahu amniga u ziyaad Muqdisho, ilaahu rabbi raxmaan qaraxyada ka dulqaad. Waa jeclahay marka muuqaalada quruxda badan oo dadka isdhex galaan oo sidaas oo kale oo Muqdisho yacni ha saas loogu dabaaldegayo, farxad ay ka jirto.
Laakiin maalinta qarax dhaco hooyooyin ooynayaan unbaa ii daran. Arrintaana waxay ka dambeysay Farxiyo Kabayare iyo Big Moha oo ku fashilmay ama uu ka baaqday, ku fashilmay dhihi makan Farxiyo asxaabaan, showgii New Yearka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Sidaa la wada socono, stikaray soo dhegsadeen Kaba Yare iyo waxaa show qabsan rabay baabaho Kaba Yare iyo waxaa show qabsan rabay Big Moha magaalada Muqdisho. Waa la suuq geeyey, stikaradii meel walbaa la waday, tikidhadii la iibgeeyey. Habeenkii waa lasoo wada labistay. Hoolkii markii la yimid, last minute Deef, last minute ay waxay tiri Deef waa booday. Showga markaasoo fashilmay. Ma ayadaa baajisay? Dadka qof wax buu sheegaya mugta. Qaar waxay leeyihin ayadaa baajisayoo markii showga dad ku filan imaan waaye ay istiriyaa ku fashilmine, waa siday dadka dheheen mugta, iska joog gurigaaga. Qaar kalena waxay dhaheen Farxiyo Kabayare iyo dadka Muqdisho kuwa showyadii wax qabanqaabiya isdagaaleen, sidaasaa looga baajiyay. Anyway, wax walbay tahayba, showgaasi wuu ka baaqday, laakiin mid mucjiso ah ayay dhigeenoo free ah. Haddana wax lacaga ma jir, waa free shacabka, ciidanka.
Annaga reer Muqdisho maqal ma jira.
Muuqaal ka mid a muuqaalada quruxda badnaa oo xalay lasoo gudbiyey. Marka waxaan dhihi lahaa caasimadda Muqdisho waa nabad, way qurux badnaatay. Ilaahu u ziyaadi, Ilaahu Rabbi Raxmaan u ziyaadi. Laakiin waxaan aada uga xumaaday masrax lagu weeraro Farxii Kabayare, intaasoo qof ay joogaan oo kab loo qaatay. Wish madaxweynihii waxaan soo xasuustay Maraykanka ee hadda ka hor Bush soomeen kabta lagu weerari jiray. Ya madaxweynihi soo xasuustay, wiif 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 bal Kabayare kusii socdaba. Raalli ahaada, maanta beebiga ila joogo. Qofta ayada askariyada la yiri gaariga in la saaro uma baahno, ayadaa ay saarayso, ayadaa kortay. Marka waxaan dhihi lahayn hambalyo, show qurux badan inkastoo free ba ha ahaadee ayaa u dhacay. Mid kalena Dayniile inuu ka dhici doono ayaa la iisoo sheegay mar dhow. Daynilana waa yaa Muqdishona ayadaa le, Dayniile ayadaa le. Qof walba Soomaaliyeed oo fanaan Soomaaliyeed, fanaan qabiil ahaan ayaa iska leh Muqdisho. Inta dambena waxaa u baxayaa Qadan Qaran, maamadii lalahay Qadan Qaran ee Somalilanderta oo tiri Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya walaalihii oo ii dhow. Bye bye, ila dhegeysta.
Etoobiya qaxoontigayga lagu qaabilayay, Etoobiya bariiskay siinaysay, Etoobiya hari siinaysay, Etoobiya taandhooyinka ii dhisaysay, Etoobiya hoostay gelaysa. Markan aniga iyo Soomaali, Isaaq iyo Soomaali markay ahayd, Etoobiya ayaa dhabarka ii ridanaysay. Ha ragga qaylinayaan sheegaya halkan, rag badana badhaa adeerda kililka shanaad waa degtaan idinkoo Soomaaliya, waa ka ganacsataan, waa ku nooshihiin. Haddaday maxaa ku qabtaane dhiba? Daarood baa la dega, Isaaq baa la dega, ya maxay dhiba idinku hayaan? Shalay haddaba dhalinyarada waxaan u sheegayaa oon idinka sheekaynayaa, Etoobiya markii la qaxay ay Isaaq iyo Soomaali ahayd, Isaaq iyo Soomaali markay ahayd, Isaaq iyo Soomaali markay ahayd, Etoobiya waa tii tiri soo jiibsada, soo fadhiista, kaalaya, cuna, cabba, yimaada, jooga, kaalaya. Waryaa, Oromaa laga kireeyey, Oromaa laga kireeyey. Ha anaa kiraystay, gaal cad oo qarmuun baan ka kireeyaa oon iiba dhaweyn karin, waaba ila jaare. Waryaa, ya Siilaayaa keenay DP World, Imaaraad buu keenay, waa ka daba qaadateen, waa la iibiyeyey, waa la cunay dalkiyey, waa la liqayey, ka kacay, ka kacay. Waryaa, idinku Isaaqow, ma wax wal oo u soo kordha, ma wax wal oo u soo kordha Somaliland macadow baa ku tihiin? Waxaan arkay dadaan siyaasadda waxba halkan ka garanayn, waxaan arkay dad iska daba ordaya qoladii Daaroodka. War Daarood wuu degan yahay kililka shanaad, been yaa laydiin sheeginay, wuu degan yahay adeer, waana jecel yihiin. I love you Oromo ayay ku yihiin. Yes, ha Isaaq baa degan, adeer, yaan been laydiin sheegin. Isaaq sideedda sheekhu dhalayba waa degan yihiin. Maxay ka waayeen ay la cabaadayaan? Waa la degaan, dhalashadooday qaataan, sida aygaysaa u horboodaan. Adeer, kama mudaharaadi karaan. War dhulkayga waxaan u garto waan ka kiraynayaa. 2024 baa la marayaa. Halkii shalay la fadhiyey, sanadkii hore ee shalay la fadhiyey la fadhiyi maayo. Dee caqliyadiinana laydiin yeeli maayo. Ka xishooda ummadda oo damiiryaasha. Adaa loola lagugula jiraa, siday aad wax u tahay baa lagugula jiraa. Siduu wax u noqon kartaa Somaliland baa geed dheer iyo geed gaaban dumiskeedaa loogu jiraa. Rag baa hanti ku bixiya inay Somaliland dunto. Rag baa u diyaara inaanad habeen wax noqon. Rag baa u diyaara inaanad masab iyo magac toona yeelan. Rag baa rabaa in lagugu celiyo 62 shalay markaad Soomaalinimada doonaysay. Ya ilmaha laba jirkii ya wuxuu ku taamaa ee Soomaali ka dhashay Somaliland may duntay baabaado. Laakiin de calow tawxiid leh kaasaa ka babanaya. Kaas miyuu dhulkaba kaa miyaaba balaayo iyo shaydaan isu soo huwanaya? No,